Waxaad dhiganaysaan casharadiina, macallimiintiina maqashaan.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu abaalmarinaya ardayda sana dugsiyeedka 2025-2026 ka qalin jebisay dugsiga Muslim Ambassador International School. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiinta ardaydoodu qalin jebinayso, maamulka dugsiga mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydoodu maanta qalin jebinayso.
Caruurtayda waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan cidna dhibin, si fiican u dhigataan waxaad dhiganaysaan, casharadiina, macallimiintiina maqashaan. Aad baan idin jeclay. Idinku may jeceshiin? Xoog idin jeceshiin? Aad baan idin salaamayaa, waana idin dhiirigelaya mar kasta. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo tiimka ama maamulka Muslim Ambassador, Xabsa, Farduus, dhammaantood iyo howlwadeennada kaloo dhammaantood, maamulka oo dhan ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay waxaad samayseen wax aad u fiican, waxaad samayseen difference baad samayseen, dadaal fara badan baad samayseen, aad baad mahadsantiin.
I can assure you, dear parents, standing here, the work we put in, I would say Muslim Ambassador is one of the best, best school in Hargeisa without fear of contradiction. I have that confidence because I know what we do. Our dear teachers, you are more than educators. You became comforters, mothers. You are the builder of confidence, cheerleaders of tiny voices. You celebrated every new word read correctly, every number counted correctly, and every little step taken bravely. And those moments you might be seem so small. Sometimes the parents don't see those, but Allah sees them. I see them. And continue pushing forward. And Allah sees your efforts.
Partnershipka ama waxa weeye iskaashiga waalidiinta iyo macallimiintu waa shayga maanta keenay guushan aynu dabaaldegayno. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa marka waalidiinta aan ka imaado, mahadnaq gaara hooyooyinka sharafta leh, kuwaasoo ka badsada mar walba aabbayaasha, ka badsada dadaalka. Waxay yacnii diyaarintooda laga soo bilaabo subaxa hore, haddana cunto diyaarintooda, lebiskoodii iyo waxbarashadoodii oo ay ka badsadaan, mararka qaarna ay u dheer tahayba in iskuulkana ay uga yani xoogaalsan yihiin aabbayaasha.
أحب أشكر بلد سومالي لاند، هذه البلد الطيب أهلها التي نعيش فيها يعني منذ وقت طويل. جزاكم الله سبحانه وتعالى عنا خير الجزاء. الأمر الثاني، أشكر مدرسة مسلم أمباسدور على هذه الحفلة الجميلة لأولادنا، وأخص بالشكر المعلمين والمعلمات وإدارة المدرسة. الحقيقة أن المعلم هو عصب العملية التعليمية، هو الأصل، وإذا صلح المعلم يعني كان كل الأمور إن شاء الله بعد ذلك أسهل وأيسر يعني. والملاحظ أن المعلمين في المدرسة يعني يقومون بأدوار كبيرة مع الطلاب، فنشكرهم شكرا جزيلا.
Waxaan leeyahay, waxaad carruurteena siiseen wax ka badan waxbarasho. Waxaad siiseen jacayl, dulqaad iyo daryeel. Waxaad u noqoteen kuwo ku hagaajiya jidkooda ifinaya. Waalidiin ahaan si qoto dheer ayaa idinka mahadnaqaynaa.
So today is a celebration of growth, learning, and achievement. We are grateful to Allah for allowing us witness this full milestone together.
Waxaan rabaa un inaan u duceeyo insha Allah awlaadda yaryar oon idhaahdo siduu maanta Ilaahay inoo tusay iyaga oo yaryar oo qalinjabinaya, beritoolana inaynu u aragno iyaga oo jaamacada ka qalinjabinaya oo xufaada insha Allah.
Intii munaasabaddu socoteen, ardaydu waxay soo bandhigeen ciyaaro kala duwan iyo qaar ka mid ah culuumtii ay barteen muddadii ay waxbaranayeen.
اللهم بارك لهم ومعلماتنا ولا تحرمهم خيرا أبدا. الحمد لله رب العالمين.
Mahadoo dhan waxaa iska leh caalamiinta Rabbigood.
الرحمن الرحيم.
Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan, addoommadiisana u
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.